Maanta waxay taagan tahay sidee dalka ku badbaadinaa. Markii aan dal ku badbaadino, aan dhihi karnaa qaabkee horumar ugu samaynaa, qaabkee baa horumar u samaynaa. Dowladdan aan dhisanayno noocay naqane, ma doorashay ku imaane, nooc kale ku imaane, maalinteeda waay. Laakiin maanta see u badbaadina qarankay taagan tahay. Marka waxaan leenahay xildhibaan intaa xildhibaan ka naqi haddii dalka la qabsado, waxaan leenahay dalka badbaadidiisa in loo midoobo. Xukuumaddana waxaan leeyahay madaxda qaranka weliba ugu baaqayaa inay dhammaan ugu baaqdo sidaan anagu u baaqayno dadka Soomaaliya.
Haddii aad rajo ka qabtay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan ay horumar gaarsiiso, haddaad islahayd Xasan Sheekh baa dalka ka saaraya nidaamkii qabiiliga ahaa, dimuqraadiyada loo dhaqaaqaya, ogow dalku badbaaduu rabaa. Ka warrama, dalkii ayaaba badbaado raba. Halis bay ku jirtaa maanta Soomaaliya, khatar amni, mid boob toos ah oo dhulkeennii iyo baddeennii annagoo soo taagan la iibinayo. Halista uu dalka u horseeday Xasan Sheekh Maxamuud baan wax badan ka ogaan doonaa. Qayladhaanta culimaa udiinka ku baaqaya dalka hala badbaadiyo, ayadana doorka si gaar ah ayaan u saari doonaa. Dagaalkii Shabaab ee na lagugu sheekeeyey in lagu dhammaystiri doono muddo kooban, ka warrama 24-kii saac ee lasoo dhaafay Shabaabku waxay ka dagaalamayaan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, labada gobol ee Muqdisho ku dhegan. Labada dhinac baa Muqdisho laga soo galay. Ciidamadii dowladda jahawareer baa haysta, hub iyo weliba dhaqaale, wax alle iyo waxay dowladdu haysay waxay isugu geysay dagaalada labada shabeellooyin. Ilaa haddana wax kasoo naasacad haba yaraatee ma jirto. Khatarta taagan oo aan la iska indhatiri karin barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdo xaalada xasaasi ah oo taagan ayaanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn ood hore noola joogtay, mahadsanid. Daawade, haddaa islahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa Soomaaliya horumar gaarsiinaya, ama aad islahayd wuxuu ka bixin doonaa nidaamka qabiiliga ah oo guul siyaasadeed iyo mid amni ayaa la gaari doonaa, nasiib daraa dhacday. Dalkii maanta badbaaduu rabaa, khatar ayuu ku jiraa. Culimaadudiinkii baa fariimo adag soo diraya. Sheekh Somow ayaa ka mid ah culimada weliba ugu caansan buu ka mid yahay, wuxuuna shaaca ka qaaday in dalkan niyaddii doorasho iyo hiigsigii la waday ay tahay mid aan waxba ka jirin, dalkiina uu u baahan yahay in laga badbaadiyo khawaariij iyo cadow kale oo maanta laga iibinayo baddeenna iyo dhulkeenna. Bal marka koowaad fariinta Sheekh Somow ayaan dhuuxaynaa.
Maanta waxay taagan tahay sidee dalka ku badbaadinaa. Markii aan dal ku badbaadino, aan dhihi karnaa qaabkee horumar ugu samaynaa, qaabkee baa horumar u samaynaa. Dowladdan aan dhisanayno noocay naqane, ma doorashay ku imaane, nooc kale ku imaane, maalinteeda waay. Laakiin maanta see u badbaadina qarankay taagan tahay. Marka waxaan leenahay xildhibaan intaa xildhibaan ka naqi haddii dalka la qabsado, waxaan leenahay dalka badbaadidiisa in loo midoobo. Xukuumaddana waxaan leeyahay madaxda qaranka weliba ugu baaqayaa inay dhammaan ugu baaqdo sidaan anagu u baaqayno dadka Soomaaliyeed oo dhan, muxaafid iyo mucaaradba, iyadoon loo eegaynin, in loo midoobo. Wixii alla wixii laysku haystana meel layska dhigo, dalka difaaciisa. Waxa laysku haystoo dhan wax koog wax yarar waaye. Waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed.
Haddaba muxuu yahay khatarta uu dalkeena ku jiro? Khawaariij Muqdisho halis ayay ku jirtaa. In sanadkan ay Shabaabku weeraro ka qaadaan weliba garba siban labada shabeellooyin wax la filaya maaha. Ciidamada dowladda iyo hanti ay dowladdu waxay haysay waxay isugu geysay Shabeellada Dhexe. Ilaa ku dhowaad 15 maalmood Shabeellada Dhexe ka dagaalamaysaa dowladda. Wax ay soo kordhisay oo Ilaahay abuurta ma laha. Tuulo kasta iyo degmo kastaba inay dab ku qabato, ay baabi'iso, ay gubto, wax aan ahayn oo ay dowladdu haysa ma laha. Ruunadgooda ugu dambeysay 24-ka saac ugu dambeeyey deegaankaasi kooxda Shabaab ayaa gacanta ku haysay. Diyaaradihii Etoobiya lagu fasaxay, dhulkaa la dhigay magaaladii, xoolo, dad shacaba, Shabaab lama kala reebin. Awoodda dowladdu waxay kusoo koobmatay in degmada ama tuulada ay Shabaabku haystaan ay isla gubaan dadka ku nool iyo Shabaab. Ilaa ay haddana guul ay dowladdu ka gaartay ma jirto gobolka Shabeellada Dhexe.
Culayskaasoo taagan ayay Shabaabku waxa ay bilaabeen inay weerar kale ka soo qaadaan gobolka Shabeellada Hoose, maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wixii ka dhacay 12-ka saac ilaa 24-ka saac ee ugu dambeeyey markhaatiyaan ka ahayn. Maxaa sababay marka in Shabaab 3 sano kadib uu soo yeesho awood? Maxaa keenay? Markii hore dagaalka lala galay ayaan laga fiirsan oo bilaa kaarto loo galay. Ha yaacdo, dowladdii oo dhanba jabhad ahaan bay u gashay dagaalkan. Hadduusan dagaalku taatika lahayn, qorshe fog iyo mid dhowna una lahayn, la tashi fara badanna aan la samayn, dagaalkaasi waa dhicisoobaya. Dagaalkaas waa dhicisoobaya. In laga adkaado Shabaab aan jecelahay, in ciidamada qaranka guulaystaan aan jecelahay, laakiin dagaal aan kaarto lahayn fashilkiisu ma dheera. Dagaalku marba hadduusan kaarto lahayn oo qorshe fog iyo mid dhow midnaba una lahayn, ma fududa inuu dagaalkaasi si sahlan lagu guulaysto. Waana sababta keentay argagixiso 3 sano kadib inay maanta ka dagaalamayso labada Shabeelle. Lama rabo igu sawir. Guddoomiyaha maxkamadda sare ciidanka qalabka sida Shuute ayaa tegey goobaha lagu dagaalamayo. Hebel hebel oo xildhibaana ayaa tegay goobtii lagu dagaalamayey. Saraakiilaa tagtay goobtii lagu dagaalamayey. Bal fiiri, maanta dowladda iyo warbaahinta qaranka waxay leeyihiin furimaha dagaalka. Bal ariga, furimaha dagaalka ayaa lagu leeyahay. Meeshaas waxaa ka cad in dowladda ay furimo badan ay ku furan yihiin. Shabaabkiibaa qorsheynaya dagaalka siduu u dhacayo, Shabaabkiibaa jidaynaya waqtiga dagaalka u dhacayo. Dowladdu ilaa hadda difaacay ku jirtaa, ilaa hadda dowladdu difaacay ku jirtaa. Mar alla iyo markii meel laga soo weerarana inay wada gubto mooyaane, tabar kale oo ay dowladdu ku geli karto deegaanada ma jiro. Diyaaradihii Etoobiya oo cidna aan u dirnahayn ayaa gobolkii Shabeellada Dhexe lagu baabi'iyey. Shacab, xoolo, Shabaab wax la dhaafayo haba yaraatee ma laha. Awood kale dowladdu ma laha. Maxay tahay marka waxaasoo dhan? Waa kaarta la'aan, dagaal aan qorshe lahayn, dagaal aan taatika dambe lahayn, dagaal aan laga fakerin. Meeshaas ayuu dalka dhigaya. Dhinaca kale, Etoobiya waxa ay dalbatay oo ciidamadeeda badda waxaa tababar u furay hadda Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa tababaraysa ciidamo bad ayay diyaarsanaysaa. Badda loo diyaarsanayo waa badee? Baddii uu Xasan Sheekh Maxamuud dhiibay, lagu wareejiyey Etoobiya. Dhinacna badeennii baa laga dhacaya, dhinac wax alle iyo wixii dhulkeena yiilay ayaa la boobayaa, dhinacna argagixisaan ugu soo socota. Madaxweynihina xal uu hayo haba yaraatee malaha. Wax uu xilligan Xasan Sheekh uu dal ku badbaadi karo oo maanta ku samata bixi karo dowladnimada Soomaaliyana ma jirto. Rajadii aynu horu socod ka lahayn, maanta waxaan ka dagaalamaynaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Haddaad aaminsanayd, waxaad arki doontaa dhulkii oo wada nabada oo Shabaabkii laga xoreeyey. Maanta Shabaab 2025, Xasan Sheikh oo ay u dhiman tahay hal sano, Shabaabku waxay ka dagaalamayaan labada Shabeellooyin. Meel loo dhaqaaqay iyo horumar la gaaray haba yaratee malaha. Marka culimaudiinku way qaylo dhaaminayaan. Qof kastoo waxgarada maanta wuxuu leeyahay dalka hala badbaadiyo. Waxaad ka hadlaysaan idinku mucaarad iyo muxaafade. Wallaahi, Xasan Sheekh annagoo soo taagan ayuu caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho wuxuu rabaa inuu ka dhigo argagixisada ku wareejiyo, kadibna uu diyaarad ka qaato magaalada Muqdisho. Diyaarad gaara uu madaxweynuhu leeyahay ayaa baakiman garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Runta aan isku sheegno, odagu xaaladda hadday xumaato diyaaraddaasuu qaadanayaa. Dadka dhibaatada argagixisada dhibka kala kulmi doono Xasan Sheekh hadda iska qabto. Balaayo iyo rafaad dalkan maalintuu yimid markhaatiyaan ka nahay. War qabiilka intaa duuduubno aan meel iska dhigno. Badbaaduu dalkii rabaa. Yaa laga badbaadinayaa? Cadowga khawaariijta iyo ninka maanta noo loogayo. Waxba yaanan been lagu sheegin. Si kasta oo lagu yidhaahdo dagaalka Shabaabaa dib loo bilaabaya, ogow 3 sano meeshuu ka bilowday ayuu hadda maraya. Mar labaad dagaal haddii la qaadana meel fog ma gaarayo. Warkaasna waa cad yahay. Waxay kusoo kordhaa xaaladda khatartee dalka uu ku jiro barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.